Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale isku soo noqod wanaagsan. Saaka waxaa noo wada, hadduu Alla idmo, howl yar oo aan qabtay iyo waxaa noo wadaa faa-iido aada u fara badan aadna ka faa-iidi doontaan biidnillahi alkariim, haddii yacni siday tahay aada u isticmaashaan. Faa-iidadaasna ma aha wax kale, waa faa-iido anigu aan ku faa-iiday, caafimaadna aan ku dareemay. Video gadaal ayaan inku sharxi doonaa faa-iidada insha Allah hadduu Alla idmo, waana arki doontaan biidnillahi alkariim waxa aan ka wado iyo faa-iidada. Qof markuu ku dhaho faa-iido anigu aan wax ku aan maaragtay ku dareemay ayaan ku wadaa, wax ka wanaagsan ma laha. Howlaa meeshaan ka hayaa gurigan yarka runtii wuxuu isoo xasuusiyey, weli Mombasa ku maqanahay, maaragtay wiilkayga markii laga soo daayay boardingka ayaan weli ku maqanahay. Mar dhowna insha Allah wuu noqon doonaa, ana waan soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Marka guri yaro dee waan saa idiin sheegaba, maarata kureysahan iska degnoo yar. Howsha gurigan marka waxay isoo xasuusisay yacni gurigii uu horreeyey, waagii reernimabii igu horreysay, intuu la ekaa qolkii iyo fadhiga yarka ahaa, hooshii yareeda la qaban jiray oo isoo xasuusiyey. Ila waayahan waxaa waa aniga guri weyn iyo howl weyn ahay, soo maahan? Qol yar ama laba qoloo yar, jiko yariisa, maaragtay fadhi yariisa, wax yaroo 5 daqiiqo ah soo raacinaysid, waxba aan ahayn, luuqaas yarka intaas balciisu la eegaya isagana u dhexeeyo. Waxaan ku dhahay xasuusi dib ii gelisa gurigan yarka howshiisa. Maasha Allah, gabar walba oo maanta guri yar haysato oo hadda bilaah, waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa inuu caafimaad taamana siiyo, awoodii gurigeeda maaragtay ku dhaqato ay ku qabto howsheeda Ilaahay uu siiyo. Waxaa dareemaya qof guri intaas la yarkaa haysta ayaa wuxuu ku leeyahay shaqaalaan u baahanahay. Howsha waa exercise, waa wax la qabsado. Runtii ma ahan in oo maarkino guri yaro intaas la eg oo howshiisuba ay tahay second minute inaad tiraa shaqaalaan u qabsanayaa, sidaan baan yeelay inaad tiraa maahan. Waxaasoo dhan baani waxay igu qaadatay wax yar oo 30 daqiiqa aan dhammayn. Markaan jikada kasoo baxay, qolkan soo nadiifshay, qolkan waaba la hurdaayey, maaragtay aan soo fadhiga yarkaas ku toostoosiyey. Waa markaan anigoo cashirkayga iyo wixii ka baxay kadib, maaragtay odag quraacdiisa siiya diray, intii wiilasha jiifeen ayaa waxaan yarkaa kasoo baxay, maasha Allah. Marka howsha runtii horta waana caafimaad, exercisekana wuxuu u baahan yahay qofku inuu maaragtay howsha gurigiisa u qabsado wixii uu qabsan karo, howl asaga maaragtay caafimaadkiisa ku jirto. Qaboobaha xoogaa dadka dhiba maahane, howsha qofka waxaa ku jirta caafimaadkiisa, ma fahanteen? Fadhiga yarkaa hadda waa lasoo dhaqay, saasoo kusoo baxay, maasha Allah. Guriga asaga dhanba dee waaba 2 mitir iyo 3 mitir aan dhigi karaa, wax weyn maba ahaanba. Fadhiga yarka intaas saasuu kusoo baxay. Runtii waa howl yaroo maaragtay gadaal ii celiso, xasuus igu soo beertay waaye. Ileen ani waa soo maray gurigan oo kale, fadhi iyo qol, maaragtay jiko, hal musqul yariis ah, waxa waa soo maray. Meeshana waa miiskii kitaabadii dhexdiga ii saaran. Marka walaalahayga qaaliga, asaga dhanba inta dhexdiisu la eg tahay, jikada intii la eg tahay kugu dhaarshay, fiiri, intaasay iyada dhanba la eg tahay, waxweyn maba ahanba. Marka yacni waa inaad tiraahdo waxaan u baahanahay shaqaale in la soo qabto, wax ma qabsan karo, ma fiicna. Ayada dhanba halahaasay la eg tahay, ballaceeda dhan dhexdiisa intuu la egyahaa fiiri, wax weyn maba ahanba runtii. Marka Ilaahaa naga dhigay big family, maasha Allah, reero weyn, laakiin dee waxaan yarkaa waa soo marnay. Isaga dhanba intuu dhexdiisa la eg tahay fiiri, intaasuu la egyahay asaga dhan. Musqushii waa taasaa, qolka yarkaa waa kaasaa, kan kale kumaan qaban, waa la hurdayaa. Marka kaaliska arag, maasha Allah, wallaahi waa nolol yaroo gadaal ii celisayoo intuu leegyahay asaga dhanba xasuusii gadaal iigu celisay. Marka walaalahayga qaaligaa, waxaan idin leeyahay Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taama oon ku shaqaysano, oon wax ku qabsano, oon guryaha ku hagaagsano, oo caafimaadkeena oo hore ugu sii socdo Allah subxaana watacaala hana sii dhammaanteena. Guriga asaga dhanba intaa dhexdiisu la egta haddaad tiraahdo naag shaqaalaan doonayaa in lai shaqeeyo, wax lai qabto, wax ma qaban kari, halkaan waa musqusha aad dhahdid, runtii jiis jiis inaad noqoto maxaa ku diideysaa? Inaa maarata rheumatism kugu dhaco maxaa ku diiday? Guriga hadda anagaan degana Nairobi, guri aad u weyn, maasha Allah, kor iyo hoos ah oo maanta dadtara ka shaqeynaya. Runtii inaad jadwal u sameyso maahane aad ku daaleysid waaye. Laakiin guriga isagana intaa la egyahay dhexdiisa, qolkiisa, wixiisa intaas la wada egyihiin, meel kaleba maaragtay aadan howl ka qabanin, halaha isaga dhan uu yahay. Haddaad tiraa ka waran, waxaan rabaa in wax laii qabto, shaqa laii qabto. Halkaa timiraa ii saaran, timirta faa'iidadan insha Allah idinoo idin sheegi doonaa.
Marka hadda shaqada waa kasoo baxaba, jaa waa dhameeyey, ma fahanteen? Wiilasha raraa weli jiifo, maaragtay, quraacdii waxta aana siinin weli. Biyahaygaasaan iska soo qaadanaa iyo maaragtay timirteeda halkaasaan iska cunayaa cabaar cabaar kadib waan iska sii akhrisanaa kitaabadeeda. Markay soo kacaana, insha Allah, hadduu Alla quraacdooda iyo cunaana kabacdiina, yacni cabaar inaan iska seexdaan isku daya, insha Allah. Saaka salaad subax saan u kaca waaye. Markaan cashirkii subax waxaas ka baxay kadib aan quraac kariyo iyo hagaajis bilaabay. Marka walaalahayga qaaliga, caafimaadku waa shay muhiima. Qofka inuu dhaqdhaqaaqo oo howsha uu qabtana wax ka wanaagsan ma lahan, maasha Allah. Halkaan iska soo fadhiistay hadda. Runtii biyaha cad ayaan rabaa inay iyo dhowr xaboo timir inaan isku cuno. Way fiican tahay timirtu, maaragtay, dhiigga cas, caloosha waxay u fiican tahay. Biyaha cadna saad ogtihiinba waxay u fiican yihiin, maaragtay, caafimaadka 100% ay u yihiin. Marka qofku intuus wax kala cunin inuu timirtiis kasii cuno ayaa la rabaa. Waa tan shaqadan idiin waday. Sawirkan ujeedaan runtii waa sawiraan kasoo qaaday YouTube iyo meelaha kasoo qaaday. Ma ahan sawir qof aan ugu garanay ama qof aan maaragta aqaan, laakiin hawshan idiin waday ama faa'iidada idiin waday waa tana. Toobin waa ka siisaan, soo maahan? Toobinta runtii waa wax aad iyo aad important u ah, waana wax sunnadii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ka mid ah, oo markaan siirada akhrisanayay ayaan anigu ogaaday inay ka mid tahayba toobinka. Waxaan umaleyn jiray marka hore wax laisku daaweeyo, iska daawo iska, laakiin inay sunnadii Rasuulka sal slam ay tahay markaan siirada akhrisanay ayaan ma anigu qaatay oon arkay. Markaas kahor ayaa anigu mar istoobay intaan anigu ogaanin inay sunnada Rasuulka sal slam ayba tahayba ee caafimaad ahaan aan u haystay. Ka hor anigu istoobay. Maalinta istooba ani maxay ahayey? Waxay ahayey runtii xanuunka migraine-ka la yiraa ee madaxa ayaa aniga markaas i haystay, aan qabay, macnaha madaxa aada ii xanuuni jiray. Runtii dadka waxay dhihi jireen stop, waa la istoobaa, xasaasiyad xun waa aan qabay. Maalinkan istoobay madaxa xataa waa laiga toobay, surka ila dhabarka, meel kasta laiga toobay, caafimaadaan ka qaaday, maasha Allah. Mar labaad hadda shaladaana soo toobay. Waxaan rajeynaya inuu caafimaadkeyga sii laba jibaarno biidni Illaahi alkariim. Qofka markii dhiiggaas maaragta laga daadiyo oo dee dhiigga waxawaaye dhiig wasakha isaga jiray, wuxuu dareemayaa maalmo kadib caafimaadka, leyrta caafimaadka ayuu dareemayaa. Haddii madaxu ku xanuunayo, haddii aan neerfo qabto, haddii aan migraine qabto, haddii wax kale aa qabto, intaba waxaan ku leeyahay maaragta toobinku dawo waay, aadna wuu u fiican yahay. Sanadkii laba marna istoobto, maasha Allah, waa ka badan. Ha istoobin oo dhiig fara badan ha iska daadinin, laakiin sanadkii laba mar waa enough. 6dii biloodba hal mar waa okay, waa wax maasha Allah maaragta ah oo fiican. Marka walaalahayga qaaliga, faa'iidada idiin wada waa faa'iidadaas, ha laga faa'iideysto. Howl in la qabto qofaan garanay ma jiro. Yacni inkastoo ani gurigan xasuus gadaal uu iigu celiyo, hawshan yartaa aan ku xasuus ii noqoto maahana idin tusaayey, laakiin qof kasta howl wuu garanayaa, wuuna qabsan karaa, ma fahanteen? Balse waxaan idin leeyahay faa'iidadan idin wada waa toobinkaas, ha laga faa'iideysto, maasha Allah. Qofkii Nairobi ila joogo kale waa u sheegi karaa meeshan aada u fiican. Nairobi way ku taalaa, Mombaasana way ku taalaa. Waxaan jecel kuwaan meeshan soo aado, qoraxdaas kalena isku toobo. Marka walaalahayga qaaliga, qofkii u baahan oo Nairobi jooga waa u sheegi karaa. Weli ma lacag badna. Haddaa xataa jaqafyadaas dadka lagu dhajaay laga gadaayo waa 4000, 4500. Haddii kale oo jaqafyada haysatid waa 2500 oo Kenya ah. Waana caafimaad toobinku, ha la ogaado, aad ha looga faa'iideysto, maadaama sunnada Rasuulkana ay ka mid tahay. Aniguna aan caafimaad ku arkay, walaalo badan uga faa'iideynayaa, dadka madax xanuunka qaba, dadka dhabar xanuunka qaba, dadka xasaasiyadda qaba, dadkaas dhan way u fiicanta, waayo dhiiggaas maaragtay damu fasaadkaas oo dhiiggaas yacni ku ah dhiigga xanuunsan ayaa qofka ka daadanaya. Maasha Allah, qof fircooniyuu dareemaya. Waxaa leeyahay mar kale subaxna wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.